Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah heshiis in dhowaalaba dhex marayey maamulka Tigreega iyo weliba aan idhaahdee dalka Eritrea ayaa waxa uu ku saabsanaa in ay dhistaan mid ka mida dekedaha dalkaasi Jabuuti, canshuur yara ay ka qaadaan dalkaasi Eritrea. Sidoo kalena heshiiskaasi ayaa gabagaba ah, waana midda ay ka xanaaqday gebi ahaanba dalka Itoobiya ee la tilmaamayo in dagaal dhex mara qowmiyadda Tigreega waa TPLF iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed ay suuragal tahay in uu saacad walba qarxo. Dhanka kalena ciidamada dalkaasi Itoobiya deegaanada yarka ah ee ay kaga sugan yihiin gobolka Tigreega ayaa lagu amray in ay si degdega uga baxaan. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo jijiila iyo weliba colaad cusub ayaynu daawadayaal faahfaahinteena idinku haynaa barnaamijka, waadna ku maqli doontaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida maalintii shalay in guddiga doorashooyinka ambaba komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ay garabkii ku sugnaa magaalada Jigjiga ee kula qalindaaranayay dowlad deegaanka Soomaalida in la siiyey sharciyadii aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya u ogolaanayay inay dhaqdhaqaaqooda midka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka in ay ayagu yihiin xisbiga sharciga ah ee hoostaga aan idhaahdee kooxdaasi komishinka ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba garabkii kale meesha loo tuuray, cidda ka dambaysa iyo weliba aan idhaahdee sida ururkaasi loo kala jabiyey ambaba uu hawshooda u noqotay hal bacaad lagu lisay, ayadana diiradda baynu ku saari doonaa iyo weliba arrimaha laga xumaaday ee gebi ahaanba uu ku kacay ururkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qowmiyadda Oromada ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay dagaal ku hayeen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Jigjiga oo lagu magacaabo Tuli Guuleed, waxayna Oromadu doonaysaa gebi ahaanba dhul ballaarsi ay indhawaalaba qorshaynayeen. Haddaba qorshaha halkaasi ka socda iyo guud ahaanba gobolka City laftigeeda wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ka degay gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu ka qaybgeli doono aan idhaahdee shirka wadatashiga qaran ama maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka. Waxaana la tilmaamayaa in labada maamul waa Hirshabeelle iyo weliba Galmudug ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurayaan oo ay diidan yihiin in gebi ahaanba uu Firdhiyo ka qayb galo isagoo maamula. Waxaana la tilmaamayaa in labadan maamul ay ka qaateen lacaga xoog leh dalka Imaaraadka Carabta oo asagu ka dhurdhurdaynayaan idhaahdee reer Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Haddaba madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma ka ogolaan doonaan labadaasi maamul arrinta ay ku laca qaateen, mise waxa weeyaan gaashaanka ayay u daruuri doonaan? Xog rasmi ayaanu daawadayaal idinka haynaa, waadna ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasadda ka taagan geeska Afrika oo haatan stuudiyaha igula sugan. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa Fargod, waa mahadsantahay.
Waxaynu ku horeynaynaa haddii behe kuu samogol yahay dalkaasi, waxaanu ku horeynaynaa Itoobiyanu ku horeynaynaa. Nimankii la oran jiray TPLF waxaa la yidhi waxay heshiis la galeen Eritrea, heshiis la galeen. Heshiiskana qaybo fara badan buu leeyahay, laakiin qaybaha ay ka xanaaqday Itoobiya waxa weeyaan baa la yidhi in TPLF-tu ay dhaheen waxaanu dhisanaynaa deked, dekedihii hore qadiimiga ah baanu mid dayactiranaynaa. Markaanu dayactiranno annagaa dhisanayna, shaqaalo yaroo dee wax noo xisaabiya iyo shaqaalo idinka keensada, canshuur yaroo qiimo dhimisa noo sameeya, naga qaata dekedan idinkaa leh, wax annaga toos aan halkaa ugala soo degno, haddii ay kuusu noqon dadkanagu ha noolaadeen. Waa nimankii TPLF.
Wadda u furan.
Wadda u furantay. 90% heshiiskaas qalinka umaa lagu duuginay, laakiin wuu dhammaaday. Itoobiya markay maqashay, ilaan dadka Itoobiya way cunaqabataysaaye, Itoobiya kor ba isugu kaadday, qaarka dambe oo idil bay kaadida isaga shubtay.
Aad iyo aad.
Waa Itoobiya, ma garan. Nimankii Tigreegana waxay iska soo jareen wax alaal wixii ciidanaha idinka jooga, daafaha idinka jooga, awal horeba Tigreega idinkama joogine, Abiyow la bax, haddii kale xabad baa nusan kaa gelin. Xaaladan marka cakiran sow lama dhihi karo Waa xaalad soo dedejinaysa dagaal dhex mara labada, maxaan ku dhahay, dowladdan hadda go'aysa ee Tigreega iyo Etoobiya, balse kuula muuqdaan?
Faragodow, 3 bilood ka hor aan sheegnay in wadahadal u socdo labadan qolo oo weliba Tigreega ay heli doonaan deked ay wax kala soo degaan, cid ku fargelinaysa jirin, canshuurtana iska bixin doonaan. Arrintaas horaa u sheegnay, laakiin waxa kaaga sii daran taas kaliya ma ah. Nimanka Amxaarada oo 40 milyan ah waddaday kusoo jiraan.
Ma ayagana?
Ayagana ha, sababta waddaha meesha kaga baxaysa mugta waana dariseer la tahay. Jabuuti ayagaa kaga dhow oo kaga habboon. Marka waxay dhahaan adinkana halkaan kala soo dega 40 milyan. Waddo kalaa marka odoo ku furantay Abiy Axmed hadda 50 waxaa waaye 44 milyan haddii xagga kala soo degto Etoobiya Maxaa war kala bar waa tagtee.
Maxaa u yaalla meesha?
Soomaalida, kuwa Soomaalida 11 milyan mise 14 milyan lagu sheegana waxay kala soo degayaan Soomaaliya gudaheeda iyo maxaa la Somaliland iyo Puntland kala soo degayaan.
Waa saas.
Maxaa usoo haray Abiy Axmed marka?
Inta Oromada baa usoo hadhay iyo
Inta Oromada ayaa usoo hartay bis oo warwareegaysa oo 50 milyan lagu sheego. 50 milyan Oromada dee ganacsato ma, Oromada waa baahi waa. Oromada waa niman tamajarayaal, waa niman maxaa la yidhaha tahriiba, waa niman socoto ah, niman meel fadhiya ma aha. Abiy naftigiisa tahriiba ku jira, meel ma fadhiyo. Haddii xilka laga qaado waa tegi doonaa, nin istaagaya maaha. Oromo dad socotay waa. Meel Canada haddaad tagto Oromaa u badan, Soomaalida Oromada kaga badan. Maraykan tag, Soomaalida Oromaa kaga badan. Meel kasta iyagaa jooga Oromada.
Way tahriibayaan.
Haa, waa socdaan. Kenya iyo South Sudan iyo haddaad tagto majarayaal iyo balaayo ka yihiin, wax ay ka qabtaan malaha. Marka Oromo 50 milyan, 50-keeda milyan waxaa dhaantay 40 milyan oo Tigray oo ganacsata ah oo dhaqaale soo gelinaysa waddanka.
Bari dhowta waxaa la yidhahay ixsaayaad la sameeyo dhanka dhaqaalaha ah, Addis Ababa waxa dhaqaalaha ku haysta waa Tigree iyo nimanka la yidhaha Amxaaro.
Amxaaro waa saasba anaa ku dhaha, labadaas qolo waay. Labadaas marka hadday xagga la aadaan dhaqaalaha, meeshan waa isku dhamaatay. Waa kaa Jabuutina canshuurta waa ka yaraana iyadana jaawareer.
Ninkii Getachew Reda ahaa wuu dagaalamahayaa. Getachew Reda wuxuu ku dhawaaqay jabhad la dagaalanta TPLF. Iyaguna aad bay uga soo horjeedaan TPLF. Waxay dhaheen haddii Abiye uu dhaqdhaqaaqa sii wado, Abiyow adaanu kugu dagaalka kugu qaadeen. Hadduu Getachew Reda dhaqdhaqaaqa uu sii wado, adaanu Baxar baad ku jirto, adaanu dagaalka kugu bilaabaynaa.
Baxraa ku jirta.
Abiyana wuxuu rabaa nimankan intuu nimanka ku hubeeyo Inuu qoorta isu geliyuu rabaa.
inuu qoorta isu geliyo.
Haddaba nimankan le waa inay si degdega uga baxaan deegaanka Tigreega, wax alaala wixii ciidan military ka jooga. Maxay kugu muuqataa? Soo dagaal
Waa dagaal, dagaal waay. Sababta waxa waaye nimankan faragelina ugu haysaa waay. Ninkay rabeen oo loo soo magacaabay waradha waa siday rabeen, nin ay fahansan yihiin waay. Hadda nimankan maxaa la dhahaa qorshaha meesha ka wado waa in la saaraa oo wixii taageersan dowladda federaalka waa in meesha laga saaray dheheen. Haddee marba anaga nagu soo xadgudbeen, Itoobiyana kamaba tirsaninba. Howl kale kusoo furanta Abiy Axmed. Nimankan naga saar gobolkeena, haddii kale dikum daakum aan ka dhigayna. Dagaal waa marka Abiy marka hadduu isku taabto Tigray, Eritrea gadaal ka taagan, dagaalku ugu cuslaa dareeska inta loo
Ilaan waxaa u furanba dekadii iyo hubkii iyo ciidankii.
Wadayba haystaan, majaaris weyn haystaan, sababta canshuurta iyo jid dheer. Fiir, Jabuuti iyo Tigrayga Amxaara usii dhexayso, jid dheer waay. Nimankan marka maxay haystaan? Waddo ku toosan haystaan oo daf ah, Asmara iyo Casab iyo Casab meeshaan meelaha Waddo isku toosan waayba.
Maqale maqale wax yar isu jiraan. Dhaawacooda halkaasay geysanayaan.
Ha, dhaawacooda maxaana wax walba halkaas geysanaya. Wax walba hadda ay rabaan. Marka inay go'aan u eg tahay Eritrea ku biiri doonaan nimankaas.
Ama dowlad gaar ay noqon
ama dowlad gaar ay noqonaan, waddo kale u furan mala. Marka Abiy Axmed iyo ciidamadiisa hadduu iskala soo bixin, wixii Tigray iyo wixii kale meesha jooga ee federaalka taageersan dhegta dhiigga loo dari doonaa goor.
Waayahay, waxaan tegi doonaa, ma dheerdheerayn doono hadduu Rabbi idmo, waxaan tegi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ay ka wado Tuli Guuleed qowmiyadda Oromada oo ah mid istiraatiijiyeysan, weli si fiican uma istaagin baa laleeyahay. Dad unbay laynayaan, waxbay wadaan, dhaawicii yacnihii nimankaasi boosriix adag bay wadaan. Maxay kula muuqataa?
Horta nimankan Oromada dhulbalaarsi wadaan. Dhulbalaarsigaasna mudday wadeen. 7 sano Cagjar oo joogay, marba meel kusoo gurguurinaya. Canfarta iyo nimanka la yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo Oromadaba Soomaalida lagu yaacay. Galbeedka City, Candhuufa, Cadeyd, waxaas waa la qaata hadda. Xoolo dhicida lagu bilaabo, xataa howl weyn ka socoto. Jahwareera ka jira hadda galbeedka City. Qayb ka midana waxaa qaadatay Canfar. Dhankan kale aad hadda sheegaysid iyo Tuli Guuleedna waxaa nimankan Oromada raba inay qaataan. Meel kastaba inay cagta mareen rabaan. Marka dee nimankan Oromada cidda iska celinaysa aana jirin oo Cagjarna u sacabatumay, dhulka Soomaalida waa qaadan doonaa, Jigjigana waa laga qaxi doonaa. Soomaalida waxaa la sugeyn doonaa Goday, qorshaha socdo. Oo ilaa waxaa ogtahay Dardhow markii laga soo rarayo Godaya lagu tuuray. Kadib inta xoogaa Soomaalida waxay dhowr ceebaa nagu socotee, nagu soo celiyay, maxaa la yidhaha dhankan, maxaa la dhahaa, Jigjiga. Soomaalida shireen ee dhan go'aan maaha, ama Jigjiga waa inaan tagnaa, haddii kale Ebran soo istaagayna. Saas kusoo laabteen. Hadda marka Jigjigada waxaa lagu leeyahay waa 50-50 Soomaalida iyo Ethiopian kale. Magaalo marka 50-50 caasimada ku noqoto, marka dambe waxay noqonaysaa 60-70 ay noqonaysaa, waa lagaaga badanaa, biyo kaa badan iyo dad kaa badanaa ku qaadaa.
Waa sidii Dir Dhawoon.
Sida Dir Dhabo camal ay gacanta uga bixi. Hadhow waxaa la dhihi karaa, waxay dhahayaan kama soo galayaan waxa oo maxaa la yidhahdaa Soomaali ah.
Marka ayaantii odayaasha la magacaabay soo mogeen 75 Soomaali ah, 75 ajaanib ah, soo mogeen 25 ajaanib ah iyo 75 odayaal boqolaa la magacaabay. Marka Ethiopia waxaa la Jijiga Soomaan ha waxaa la yidhi 15 Oromo ah iyo 10 Amxaar ah iyo 75 Soomaali ah. Soo ma jeedid guddigaas hadda ka hor la magacaabay. Xaaladda dadka shacabka kacdoonay sameeyeen, macquul ma hadheen, anaga nama matalaan dheen nimankan, anaga gal anaga buuqa meesha ka dhashay odayaasha. Odayaasha 75-tan waxay dhaheen waa caadi, waan matali karaa, dhib ma laha, iyagana lacagaa la siiyey mugta. Marka saas xaaladda meeshaas maraysa, meesha waxa kasoo socda wax fiican ma. Marka haddaan la iska celino Oromadan iyo qorshooyinka ay wadato iyo dhulkii Soomaaliya isku baahda, Djibouti wata iska soo ceerinaysa, Puntland wata iska ceerisay haddana, inkastoo haddana ay dib uga dhaaftay. So mar walba waxaa dhib ay ku hayaan Oromo, meel ay faa'iido lagu qabo ma jirto. Marka dhulka Soomaaliya laga celiyaa dheela nimankaas.
Waayahay, isla dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex jiraa, maalintii shalay guddiga komishinka doorashooyinka NIB iyo waxbay dhahaan qoladan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka, saasaan u malaynaya gurwadba magacood inuu ah. Qoladaasi waxay dhaheen labadii garab ee ONLF, garabkii maaday sharciyadii iyo wixigii waxba kama jiraan, aan kala noqonnay huhaa. Qoladan kale ee bahalkii, maxaan ku dhahay, Cabdikariin uu hogaaminaya ee, maxaan ku dhahay, qoladan kula qalin daarta, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida, qoladaas sharciyad saxa ku taagan, halkaasay wax mariyeen.
Sax.
Maxay kula muuqataa marka?
Horta mar walba guddi iyo barnaamij haddaa maqasho, waxbaa soo socda, khiyaanooyin badanaa soo socda. Ila mogtaa guddi doorashooyin iyo saan iyo waxbaa la diyaarinaa markaa maqasho. Dhulka Ethiopia ama dowlad deegaankana oo howlo badan oo doorashooyin waqtigaa dhamaanaya mogta, sanad u haraa leeyahay.
Ha, 3 bilood baa la yidhi ku qabsada oo maxaan ku dhahay
wax kusoo gabagabeeya. Marka xaalad jahwareeraa ka jirta meeshaas, laisma fahmi doono saa umalaynaya, sababtoo ah hadda dowlad deegaanka iyo Ethiopia dhanba diiradda tooshka ku ibsan. Waxaa la fiirinaya qaabka u macaamilaan, qaabka xeelka loo kala bedesho, qaabka wax loo magacaabi doono, xisbiga guuleysan doono iyo xisbiga BB oo rafanaya. Xisbiga BB waxaa waaye meel walba waxbuu ku samaystay dowlad deegaanka keliya, meesha keliya uu haysto waa dowlad deegaanka. Haddii dowlad deegaanka gacantiisa ay ka baxdo oo xisbi kale ay gasho, tan madaxweynahan ama ra'iisul wasaarahan waa bixi, midda mas'uulka ugu weyn ee dalka Ethiopia waa bixi doonaa ama qolo kale qabsan doonto. Marka ma TPLF qabsan doonto mase Fana qabsan doonto la isweydiinaya. Labada xisbi xisaabtan hadda socdo waa la afgembin doonaa. Kuwa hadda jooga BB waa hawada waa laga saaraa. Uma eg inay mar kale inta kusoo baxaan 7 sano 7 sano ku jiidan doonaan, uma eka. Saana isleeyahay marka guddigan waxaan la magacaabaya waa mudadaalis waay, waqti lumis, waa midda la isku khilaafi doono, fowdada iyo dagaalka dhici doono, mucaaradadu ay ku badan doonto, Itoobiyana dhibaato badan ay kala kulmi doonto guddigaas.
Waa yahay, dhanka ONLFtan qaara shahaadadii la siiyey layidhi waxaad u tartami doontaan doorashada oo fasax baad tihiin oo xuquuq baad leedihiin oo horey u socda layidhi, qaarka kalena lagu istaagay, iyagu maxay ku dambayn doonaan baad isleedahay?
OLF marka la kala qaybiyo la yidhaahdo isla idinkoo isla ONLF ayaa qolana fiicanta oo malab la marmarina, qolana ma fiicna la leeyahay, waa dhibaato. OLF waxaa la rabaa, ayagaa la rabaa inay wax isfahmaan oo aan la kala jibin, go'aan ay qaataan, xisbi ahaantooda ay muujiyaan, tartanka ay galaan oo xataa dowlad deegaanka madax ay ka noqdaan, ayagaa la rabaa. Laakiin marka adiga tafaraaruq galo oo ama laba ama saddex lagu kala jibiyo oo aad kala socotid, fursad weyna laga helaa. Sababto ONLF midaysan oo maanta meel walba dalay dibadda ka midaysan hadday jirto, waa laga cabsa lahaa. Sababto waxaa leeyahay ONLF hadday midaysan tahay, wixii gudaha Ethiopia jooga iyo waxa dibadda jira isku xiran yihiin, ONLF niman loo dhawaan karmaa, niman adag waay. Marka go'aan weyna soo bixi lahaa. Laakiin hadda inta qayb kamid a la baalsiibo la yidhi qaybtan aad shaqaynayso waa qayb fiican oo nabadda jecel. Waagi Sheekh Shariif ma xasuustaa maxkamadihii iyo shabaabkii balaayis dhex qaadaysa? Sheekh Shariif waxaa la yidhi waa qoyan socod gooni loo soo bixiyey mugta, Kenya laga tuuray. Haddii marka jabhadda ONLF oo la yidhaha qayb qoyan socdaa ku jirta oo gooni loola baxo, siyaasadda loo wato waa reer galbeedka laga barto waxaas. Ha, marka siyaasaddaas siyaasad soconaysa maaha. Waxaan leeyahay ONLF ayagaa la rabaa inay tashadaan, shirar qabsadaan, go'aan gaaraan, ragga tafaraaruqooda ay ka hadlaan, yidhahdaan warnimada tafaraaruq inooma haboono, ONLF aan awana soo halganay, nin walbana gees ka soo halgamay. Marka dee ninka af iyo adin kusoo halgamay maanta yaa la kala jibinin oo aan cudud muuqata noqon, xisbi aan noqon. Haddaan rabno dowlad deegaanka ku guuleysan karna madaxtinimadeeda, isbeddel aan la imaan. Laakiin dee hebel xag ka qayliyey, hebel cadaan ay qayliyey, maadi iyo maxaa la cadaan isla socdo, qalbi dhagax meel ka qayliyey, kuwa kale meel lagu xiray. Waxa dee maalinba waa filan soconaya maaha. Filankaas waa filan lagu jahwareeriyo ONLF lagu dhumiyey, halgankooda lagu lumiyey oo Soomaalida laga cabsanayay ONLF ahayd. Soomaali kale laga cabsanaya dowlad deegaanka ma jirto. Nimanka mucaaradka ee laga baqaya hubka duurka la gala ee 40 sano dagaalamaya nimankaasay ahaayeen.
Soomaali xataa inay qabsato badaheeda sheegato hortaagnaa.
Ha, meel walba halkaas dhunta u galay oo abi baalkii Malas wareeriyey oo qolo kasta hataa Xeelisalaas wareeriyey, Xeelisalaas maahna kii Mingiste wareeriyey. Marka saasaa la rabaa, dadkaas isku xirnaa la rabaa. Haddii marka dhexdiina lasoo galay oo BB iyo lacag iyo balaayadinka dhex qaraabatay oo lidin wereeriyey, waxaan dhihi lahaa Soomaalida dee marka halgankooda waa meel cidloo noqonaya oo lagu kala tega.
Gooniyow, aad iyo aad baad u taxliilisay si fiican. Waa saad sheegtay, mar haddii ay kala jabeen oo qolana la yidhi malab baa laydan marin oo waxa weeye kula qalindaarta dowlad deegaanka Soomaalida oo ay kula qalindaaranayaan, haddii Eebbe kuusama ogolyahay, qoladii kalena ay leeyihiin annagu dagaalba ma wadno, bannaankaasaanu nahay. Isku soo duuduub, waa masiibo uun, waa nasiib darro, waa baaba, waa halgankii oo meel cidlaa ku dhammaaday, waa tala xumo, waa aqoontii iyo maxaan ku dhahaa, ama mid diinad ha noqoto ama mid maadi ha noqoto oo baaba'day weeye. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa aqoontii militariga iyo ciidankii jabhadda iyo wixii oo iyadana baaba'ay. Yacni isu wada geey, waa waxa weeyaan waa khamsa khamsa fi dalac bay dhahaan Carabtu, mogta, khamsa khamsa fi dalac waa markii bahashu isku dhamaatay weeye. Marka anigu awal horaan fikirkayga caddeeyo, mowqifkayga caddeeyo, waxaan waa wada garanayaa oo hadda waxba kusii dheeraan mahaye, waa wada hal bacaad lagu lisay. Waxaan munaafiq ah, waxaan munaafiqiin ahayn oo meesha isugu soo haray ma jirto. Labada garabba waa iska uun maaragtay wada uun adduunyo jacayl iyo munaafaqad iyo qabyaalad iyo qurun intii uun ahayd ee heer xumayse ee dal xumayse ee dad dumise unbaa isugu soo hadho. Hadda intaan aan arkayn hebel iyo hebel waxba dhihi mahaye, labada garabba markii gooniyo lasu geeyo waxaa idilba ma Mustafa, ma qolada kula qalin daaranaysa, ma kuwan kale ayaga dibadda jira, waa uun xero munaafiq un wey, xero munaafiq wey, xero munaafiq waa ma jirto. Kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar iyo midka dowlad deegaanka jooga iyo midka dibadda ka qilaya waa uun munaafiqiin iyo qabyaalad iyo dadka ay dibindaabiyeeyeen iyo qashin iyo qurun wey. Haddiiba ay jirto, maxaan ku dhahaa, ehlulaahinimo hadday jirto, adeero, kuwa bahashii wada jooga, Jijiga jooga iyo kuwan dibadda jooga intay isu yimaadaan 40kii sano wixii lagu dhimanayay hal bacaad lagu lisamayna ka dhigay. Marka mar walba anu waxaan dhahaa waxba
waqtiyaa lagu lumin.
Waqtiyaa lagu lumanay. Inta hadda inta aanu daba socota, qolo ay doontaba ha noqotay, inta hadda daba socotaan la yaaba anuu fikirkooda aaminsan. War wuxuu markuu xaq yahay oo wuxuu maaragtay uu wax ma garanaysaa dee quman oo xaq oo sidii bahashu jabhadda waagii hore ay ahaan jirtay ah, waxaas waa la taageeri karaa oo waa loo halgami karaa waa la, laakiin wixii markii qabyaalad iyo qurun iyo annaga iyo xoogu dhadhama raac iyo wixii ay soo wada dhex gasho, adeer, waxa weeye karbaash un, karbaash un baa usoo baxay karbaash. Marka intaasaan ka leenahay. Waxaan rabaa 1 iyo 2 daqiiqo inaad ku soo koobto ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waxaa la yidhi Galmudug waa ninkii ah Qoorqoor iyo ninkii ahaa, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay, Hirshabeelle ee magaciisiga ah, lacag baa farqaha loogu shubay, waxba ma qarin karee. Farqaha lacagtaa loogu shubay Imaaraadka ugu shubay. Waxaa lagu yiri ninkii Firdhiye ahaa ee Khaatumo haystay, iridda yuusan ka soo gelin, maxaan ku dhahaa, bahalkaas yuusan hee yuusan iridda ka soo gelin, idinku miimka u istaaga. Maya, maanan arkin, maanaan urinin, kama qaybgelayo, idinku miimka u istaagaa lagu yiri. Maxaad ka leedahay?
Horta yaa ka dhegeysanaya waa in la isweydiiyo waay. Labada nin oo ayagaba waxa Xasan Sheekh la aqoonsaday, maamul goboleed intooda badan Xasan Sheekh aqoonsaday, marka laga reebo Puntland oo ayaga ka horreysaba dowladdan, dowladda maamul goboleedka kale Xasan Sheekh waqtigiisa la aqoonsaday intooda badan. Haddana Xasan Sheekh aqoonsaday SSC Khaatumo. Marka maamul loo aqoonsado haddii yidhahdaan maamul ma ahin, ma aqoonsanin, kama soo qaybgalaya, ayagana dee kama qaybgalayaan.
oo kama soo qaybgalaya,
Ayaga dadka ka duwan si meel cidlaa la tegay, meel fagaaraa la tegay oo la isugu tegay oo la sheegay oo Somaliland Puntland ay ka quustay oo inay Somaliland maamul yihiin ay arkeen, banaanka ka maray. Hadda iyaga isbahaysi samaysanaya iyagoo isi ku xumeynaya meel nimankaas meel ay ka laabtaan ma joogaan. Ciddii marka isku dayaysa dhahaysa maamul ma aqoonsanayno iyo ma yeelayno, Imaaraad lacag ka qaadanayso, Imaaraadka lacagtooda ha ku cunaano meeshooda iyo shir ka qaybgala, iyaga naftigooda xalna banaan joogaa tiina la dhaho. Labadoodana waa in xilka laga tuuraaba. Qorqor iyo ninka la yidhahda Cali Guudlaawe mandate ma haystaan, xilka ha laga tuuro, Xasan Sheekh ha bedelo, qolo kale ha keeno, sababta macquul ma aha. Maanta ninka la yidhahdo ninkan mandate ka dhamaaday, adaa madaxweyne meesha taga hadaad tirahdo, intoo weerar oo kala baxaaba meesha ka bixinaaba. Marka ba xaaladdu ma sahlan. Aniga saas leeyahay qalad waaye. Isi Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho gaaray, waxaa waaye si weyn loo soo dhaweeyey, qurux badan, maamulkiisa inuu yahay waa ka muuqataa. Reer Muqdisho usoo banaan baxay oo usoo diyaar garoobay soo dhaweynta. Waa aragtay elboorka ilaa waxaa laisku xiray madaxtooyada. Ninka heerkaas gaaray oo maanta laleeyahay ma la aqoonsanayo ama Imaaraad lacag ka qaataan, waxaan inta badan walaaqayo wax diidan daniga xataa Imaaraad lacag ka qaataa iyo Axmedoobaha. Marka ma sahlano arrintaasi, isi lagama laaban karo. Ninka Axmedoobahana dee Kismaayo ku laabta uu arkaya isagana, oo waxaa waaye meeshii muddo Nairobi ku sugnaa kadib Kismaayo ku laabtay. Marka maamul goboleedyada warkooda ma shaqeynaye, warka dowladda federaalka Soomaaliya shaqeynayo, Imaaraadna warkiisa laguma jiro. Maamuladan hadday diidaan ayaga naftigooda hala dhaho, ladima yaqaanaba hala dhaho, saasay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba.
Xaaladda dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa aniyo saaxiibkiiba sida iyo nabadgelyo.